Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kulan ballaadhan oo maanta ay iskugu yimaadeen madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban golayaasha qaranka, waa golaha xukuumadda, golaha markaasi sharci dejinta iyo oo ka kooban markaa guddoomiyeyaasha guurtida, baarlamaanka ama golaha wakiilada, oo uu hogaaminayo sida oo kale kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo lagaga tashanayo amniga qaranka iyo xaaladaha hadda ka soo cusboonaaday ee sii cuslaanaya dagaalada ka socda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee Awdal iyo Salal, halkaasi oo aynu ognahay hadda inuu farabaas ku hayo horjoogaha Jabuuti ee Inagele, halkaasi oo canaasiir badan oo ay dabada ka wadaan Inageelaha Jabuuti, dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Turkida iyo Masaaridu ay markaasi falal xasilooni darraa iyo dagaala ay ka abaabulayeen bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo sii cuslaaday maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalo xoogani ay dhacayeen. Hadda ayaa haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadaysaa tallaabadii ugu cuslayd, waxaana hadda la qaadayaa tallaabooyin lagu soo afjarayo canaasiirta markaasi ay dabada ka wadaan ee ay markaasi doonayaan in ay ku burburiyaan xasiloonida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Inageele iyo Xasan Guurguurte, oo markaasi Urduqaanka Turkigu uu fangaraynayo iyo Masaaridu, ayaa waxaa hadda la doonayaa in lasoo afjaro. Kulanka dhacay maanta ayaan xog dheer idinka hayaa tallaabooyinka Jamhuuriyadda Somaliland qaadayso iyo markaasi hadda oo markaa la sheegay in ay tahay wakhtigii lasoo gabagabayn lahaa canaasiirtaasi xasilooni darada wadda ee doonaysa in ay ka hortagto aqoonsiga Somaliland. Inageele ayaa istusay isaga iyo markaa Erdoqaanka Turkigu in meesha keliyata ee Somaliland markaa laga burburin karaa ay tahay goboladaasi galbeedka, gaar ahaan xeebaha galbeedka weeyaan, halkaasi oo canaasiir Guban State isku sheegtay lagu soo amaamuday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Laba qolo oo markaasi isla socdo haddana filinka ku matelaya inay dagaalamayaan ayaa iyaguna markaa Awdal State iyo Guban State la kala baxay. Haddaba xukuumadda Somaliland oo beryahaba markaasi arrimaha la arkayay inay ku hafatay ayaa hadda markaasi hafadkii ka baxday, waxaana la ogaaday eelku meeshu yaalo. Hadda ayaana markaasi la sheegay in tallaabo adag la qaadayo oo markaa lagu sugayo xasiloonida halkaasi, iyadoo oo aynu ognahay xooga hadda la helay oo sheegaya in Lafta Gareen tabtii ay dowladda fadhiidka ay usoo qabatay ay haddana isleeyihiin waxaad usoo qaban kartaan madaxweyne Ciro. Xogo sirdoon oo la helay ayaa hadda markaa shaaca ka qaaday, isaga oo markaasi Inageelaha Jabuuti leh waxaaba iga hadhay 20 kilomitir baabay taagan yihiin Hargeysa inaan gallo. Waa sida ay ku doodayaan hadda nimanka markaasi xogtooda la helay ee hadda Guban State isku sheegay, Hargeysa duleedkeedan joognaabay taagan yihiin, taasi oo ah been iyo brobagando. Laakiinse xogo sirdoon oo shaaca laga qaaday ayaa hadda in lagu soo maqan yahay ee gobolada galbeedka ilaa Hargeysaba ayaa shaaca ka qaaday. Taasi ayaana aan ognahay in sidoo kale dowladduna ay ka war heshay baa layidhi. Xogaha iyo xogo kale ayaa shaaca ka qaadaya. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Sidaynu ognahay, xiisado iyo markaasi colaado iyo dagaalo ayaa ka socday galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo markii hore bidaare sibiq bay kugu gashaayeen si yaroo fudud oo dhuuban loo soo geliyey xukuumadda Somaliland, oo markaa la moodayay inay ku hafatay, oo markaa laysku soo eekeysiiyey waxa lagu sheegay Xeer Ciise, kaasi oo markaa layidhi halkaasaa lagu qabanaya. Qolyo kale halkaa ka booday iyaguna, oo hadda markii hore qorshahan waxaa soo abaabulay oo lagu soo amaamuday, aan xasuusiye, waxa weeyaan safaaradda Turkigu ku leeyahay Soomaaliya. Halkaa waxaa ku kulmay nin la yidhaahdo Suldaan Weger, Sugaan Wegerka iyo Nimcaan Hilaac ayuu safiirka dhan ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya aynu arkayn inuu isla soo sawiray, oo markaa qorshe ayaa halkaa lagu soo sameeyey. Dhinaca kale Ina Geela ayaa isna canaasiirtiisa markaa Xeer Ciisaha sameynay isna soo abaabulay, waana isku mowqif oo waxay weeyaan laba wada socdo oo iska dhigaya filinka ku matelaya inay iyagu haddana col yihiin oo loolamayaan. Buugga Xeer Ciise laguma qabanayo, waa lagu qabanayaabaa laysku qabtay. Xiisadu waa tii soo xoogeysatay, xukuumaddii Somalilandna waa tii markaa haa iyo maya, haa maya iyaduna tidhi ee Raacdaba markaasi la garan waayey. Calaaya kulli xaal, si yaroo dhuwan baa loo soo geliyey, xiisadu wadii soo xoogeysatay. Waxaana hadda markaa anu aan soo koobay ee halkaa inooga caddayd labadan qolo way wada socdeen, waxaanay ahaayeen qaar markaasi canaasiirtii Awdal State sheeganaysay iyo qaar Guban State sheeganaya oo lasoo sameeyey. Waxaana ujeedka ugu weyn ay tahay in khalkhalgelin iyo markaa gobolada Somaliland galbeedka laga dhigo qaar Soomaaliya doonaya. Si yaroo fududna marka dambe markay colaadu riiqanta, hadda imika labadan qolee dagaalamaya labaduba waxay eedeynayaan, haddaad eegtid baraha bulshada, xukuumadda Somaliland iyo moogtay beesha dhexe caayayaan. Runta markaynu sheegayno, wax alaaliya waxay u geysteenna ma jirto. Marka waad fahmaysaa inay baroorta orgiga ka weyn tahay oo labadan qolo aanay isdilaynine, labaduba ay tahay inay markaa Somaliland la dagaalamayaan oo nacayb Somaliland nacayb ay faafinayaan. Waxaana weeyaan sidii shalay toole Koonfur Galbeed ay usoo galeen un aayar dowladda fadhiidka ee caalamkoogii lagu tagay dadku usoo dhaweeyeen, in hadhow tolen xeebaha Jabuuti laga soo dejiyo uuna markaasi la yidhaahdo dowladdiiba marka ay tirahdo Jabuutina Soomaaliyan hirgelinayna dowladnimadeediiyo halkaa lasoo dhaweeyo, doorashadiina halkaa laga hirgeliyo qofkii codka ahayd. Ujeedka ugu fog ee ay leeyihiin qorshahan looga socdaa waa kaa. Shalayna waan ii ka digeen, idiin sheegay in markaasi hawshaasi kale ay soo socoto oo markaa tabtaa lafta gareen moogtay aayar siroo fudud halkaa uga qabsadeen, ay istuseen in xeebaha galbeedka iyo gobolada galbeedka Somalilandna ay doorasho saa uga hirgashanayaan oo lasoo dhaweyn doono. Laakiinse waxaa maanta ammaan mudan in xukuumadda Somaliland hadda ay fadhiga ka kacday, dhammaan golayaashii qaranka oo dhan la iskugu yeedhay, in hadda markaa maanta wadatashi qaran la galay tabtii looga hortagi lahaa markaasi canaasiirtaasi qiira jabaanta ku socota isle si yaroo fudud ayaad markaa Somaliland bariga galbeed uga qabsan kartaan, in markaa sidii looga hortagi lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay hadda in lasoo afjarayo canaasiirta hubaysan ee markaasi halkaasi ka boodboodaysa ee markaa dee waraf ba isku tuuraya laleeyahay, waa lasoo afjarayaa. Waxaana dhammaan golayaasha qaranka iyo ka hogaaminayay fadhigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro iyo markaasi guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha markaasi isaguna guurtida iyo dhammaan dee qeybaha kale dowladda oo dhan. Wadatashigaasi waxaa laysla qaatay fulin baa la sameynaya imika, waa in sharcigu sarreeyo weeyaan oo qarannimadu sarreyso oo calaaliyo wixii markaasi qoraysita ee qarannimada la dagaalamayana gacan biraa lagu qabanaya, cidna nasteex looma gelayo. Nacnacdaa iyo ma garatay laba qolo wada socoto haddana kala socota oo haddana filinka wada matelaysa oo labadaba calankii buluugga hoosta ku sitaan oo haddana iska dhigaya qaar dagaalamaya, taasi socon mayso. Canaasiirta hubka sidato oo dhan waxa weeyaan gacan bir ayaa lagu qabanayaa baa layidhi. Sharciga ayaa sarreynaya, qarannimada sarreynaysa, qaran ba wax lagu yahay ee markaasi in dee la habrado oo maogtahay kolba la iska yaro madaxa hoos loo foorariyo maaha. Sharciga inuu sarreeyo weeyaan. Sarreynta sharciga ayaa had iyo jeer inay dowladdu ku shaqayso weeyaan. Bunna ka qaraadhaatay ciddii yacni sharciga ka hor imanaysana birta la dhaafiyo oo markaasi la horgeeyo sharciga ayaa markaasi ina faraysa. Haddii kale, haddii labalacaynta lagu jiro, aayarunbaa sidaa ma karatay shalay tole usoo galeen Koonfur Galbeed loo soo geli doonaano. Hadhowna labadii qole iska dhigaysa inay dagaalamaysana labadiiba labada calan bay lasoo kala bixi doonaan, iyaga oo aad arkaysid iminka propagandhaday wadaan ay leeyihiin Somaliland baa mid walba Somaliland buu caayaya iyo magaratay. Haddaba labada qole islaynaya, labadooduba Isaaq bay caayayaan, labadooda Somaliland bay caayayaan, iyagii isma caayayaan, ama filinka iyagii islaynayay isma caayayaan. Marka halkaasay ka khashifan yihiin waxay wadaan iyo in moogtahay dee baroorta orgiga ka weyn tahay oo dabada laga soo turbaaniyey moogtahay. Marka waxaa arrinkaasi hadda xukuumadda iyo markaa golayaasha qaranku wadatashiga ay sameeyeen waa guul. Waxaana loo baahanya sharcigu sarreeyo, xuduudaha la sugo, qofkii baaskoolad sita markaasi sharciga la horkeeno. Taasi ayaa hadda dadka reer Somaliland aad ay usoo dhaweeyeen. Wayna eegi doonaa markaasi halka ku dambeyso iyo qorshayaasha dambe xiga iyo fulintaasi waxaa kasoo baxa. Barnaamijka intaasu ku dhaya, nabadgelyo.